Waa wadani wax qaban karaya, waa wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa wadani. Caqliga wacane karaama watiyo waa gara cilmilo waqtigu la socdaayo waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani. Caqliga wacane karaama watiyo waa gara cilmilo waqtigu la socdaayo waa wadani.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Waa wakti kulul, muddo badanna waa taagnaydeen, ilaa saakaa taagnaydeen. Marka ugu horraysa bulshada reer Daarasalaam aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad u samayseen xisbiga mucaaradka ah, hogaamiyihiisa, guddoomiyihiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ahna murashax madaxweynaha xisbiga, iyo waftiga la socda. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaannu ka mahadnaqaynaa wakhtiga badan ee aad qorraxda taagnaydeen. Waxaannu ka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wanaagga leh aad u soo dhowayseen. Waxaannu rajaynaynaa hawshii aynu hore uga wada hadallay aadna nagu soo dhowayseen ahayd diiwaangelinta bay ahayd ujeeddada maanta loo socdaa. Ma ahayn kambayn, ma ahayn wax kale. Waynu isu iman doonnaa, wakhti badan baynu isu heli doonnaa, waana u badan doonnaa magaalada bisha inta ka hadhay ay socoto diiwaangelintu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Shacbiga Daarasalaam dhammaantiin waa idiin mahadnaqayaa. Sida aad noo soo dhoweyseen baan idinka mahadnaqayaa. Insha Allahu hadafkaan u soconnaa maanta waa kooban yahay. Waxa weeye inaanu shacbiga ku dhiirigelinno inay qaataan kaararka codbixinta. Qofku muwaadinkii markaasuu xuquuq yeelanaya. Dhinaca kale waa ka tira koob oo magaalo kasta dadka ku nool ee ka codeeya waxay noqon doontaa arrin muhiima oo lagu jaangooyo horumarka, tacliinta, biyaha iyo dadka degan inta way ka muuqato. Marka sidaa daraaddeed dhinac horumarineedna uga faa'iidsanaynaa xaqii aynu lahayn inaynu madaxda dalka qaranka xukunta aynu bedello kaynu doonayno inaynu kursiga saarno. Awoodda idinkaa leh. Waxaa laga yaabaa inaad si fiican u garataan weeye inaa idinku awoodda loodiyo ilahay ka soko. Marka maanta waxaanu codsanaynaa inaad codkiina ku taageertaan isbeddelka.
Xisbiga wadani waa wadani, xisbiga wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada nacab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadataa waa wadani, weynuhula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani.
Dadweynaha sharafta ee halkan isugu yimid ee ay ugu horreeyaan cuqaasha gobolka oo halkan intoodii badnayd ay joogto, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, taageerayaasha iyo kawaadirta xisbiga Waddani, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan marka ugu horraysa Halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo ay ka mid yihiin odayaal runtii dalkan magac iyo maamuus ku leh, oo uu ka mid yahay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, Abiib Diiriye Nuur oo ah nin weyn oo runtii ka mid ah odayaasha magaca ku leh, muddo badanna ka noqday wasaarado badan oo ilaa 10 gaadhayana wasiir ka soo noqday, Ambasador Cali Aadan Cawaale oo isna halkan fadhiya, iyo dhammaan odayaasha kale ee magaca iyo maamuuska ku leh xisbiga iyo dalkaba ee halkan jooga. Soo dhowaadaan marka ugu horraysa leenahay. Marka labaad waa u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Yagoori, degmada Yagoori, aad baanu ugu mahadnaqaynaa ee sida weyn ee ay u soo dhoweeyeen waftiga, waana ka raalli gelinaynaa muddadii dheerayd ee ay qorraxda taagnaayeen ee ay waftiga sugayeen. Waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanaan idinku dheeraynin oo aannu ku koobno oo keliya kelmadda guddoomiyaha. Waxaase runtii aan jeclahay inaan halkan ka caddeeyo degmada Yagoori horaynu u soo aragnay wixii tabashooyina jira, waynu ka wada hadalnay. Waxaad og tihiin maanta waxaa halkan hore idinku dhaafay xisbiga Kulmiye. Maalintii hore halkan aynu isugu nimid dabadeedii waxyaabihi aynu iska waraysanay waxaa ka mid ahayd MCH-ka halkan ku yaallo 11 jeer loo ballan qaaday in loo keenayo ambalas, laakiin maalintii dhoweyda halkan aynu nimi markii la arkay in habeen hore lala soo guureeyey oo xalay la keenay, waxyaabaha ugu yara xisbiga mucaaradka idintana waxa weeye inuu lula idiin noqdo wixii aad ka weydeene 11-ka jeer ballanqaadka beenta ahaa ku dhacay in laydinku keeno 24 saacadood gudahood, oo waxyaabaha faa'iidada ugu yara xisbiga mucaaradka idiin keenaya insha Allahu tacaala. Waxaannu wadnaa isbeddel, waxaannu idiin sheegnay oo aanu qaybin doonnaa insha Allahu tacaala barnaamijkii xisbiga oo buuga oo aad akhrisan doontaan oo ay ku qoran tahay waxyaabaha uu xisbigu higsanayay, waxyaabaha bulshadiisa u qabanayo iyo himilooyinkiisa, oo ay ku jiraan in ay unu furan yahay oo u qalbi furan yahay inuu bulshada dhegaysto oo uu doodo ka furo oo aad ku kordhin kartaan, waxna ku kordhin kartaan, waxna ka dhimi kartaan. Waxaa runtii ka muuqda tabashooyin badan oo deegaankan ama gobolladan ee Sanaag Bari, Sool iyo Buuhoodle ay muddo badan qabeen ayaa ka muuqda barnaamijka xisbiga oo insha Allahu tacala aad arki doontaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, degmada Yagoori kelimadda koowaad waa kelimad mahadnaqa. Waxaan idinka mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca waftiga sida ballaadhan ee qiimaha leh ee milgaha iyo maamuuska leh ee aad noo soo dhowayseen. Ujeeddada safarka iyagu maanta olole ma aha, waxaa weeye inaannu shacbiga kala qayb gallo dhiirigelinta ama wacyigelinta shacbigu inay qaataan kaadharka codbixinta. Berrita ayaa la daahfuraya haddii Ilaahay idmo qaadashada kaadharka codbixinta. Degmada Yagoori waa degmo ballaadhan, waxaana maraka ah dadka halkan toban tiradiisa. Waxaan idinku dhiiri gelinaynaa dhammaantiin iyo inta laga yaabo inay dhegaysato iyo inta deegaanka ka qaadatay iyo dadka shacbiga gobolka Sool iyo Sanaagba inay shacbigu qaataan kaadharka codbixinta oo ah fursad weyn oo dadka u suurto gelinaysa inay ka qayb qaataan isbeddelka khayrka qaba ee xisbiga Waddani wado. Soo isbeddelka taageeri maysaan? Insha Allah mid khayr qabuu noqonaya.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, Waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo waqalka daaya waga baryaya, waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo.
Rasuululahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Tuula Samakaab, waxaan si mug iyo miisaanle u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Ciro iyo oo ah haddana musharax xisbiga iyo wafdida ballaadhan oo hogaaminayo. Ku soo dhowaada iyo xogayaha xisbiga Wadani ee maaliyadda ee Cabdirasaaq iyo dhammaan wafdida Wadani oo dhan waan soo dhowaynaynaa, si mug iyo miisaanle baan u soo dhowaynaynaa. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa.
Naga rabtaan cod baad naga rabtaan, cod waanu haynaa. In yar baa intaan ku darayaa. Berigii hore ay doorashadu dhacasay Tuulo Samakaab, laba nin baa waxay u codeeyeen Udub, intii kale waxay u codaysay xisbiga hadda talada yidhaahdo Kulmiye. Haddana sidaba labadii nin waxay u codaynaysaa xisbiga hore Kulmiye, ay labadii u codaynaysaa, intii kale waxay u codaynaysaa Wadani bay u codaynaysaa. Ma garatay? Markay naga qaateen codkii, markay naga qaateen, maanta noogu horeysa Kulmiye maanta lagu soo noqday, dib umaana arag. Hadday sida qoladaa yeelan waynu codaynayna codkan waynu siinaa. Bismillahi raxmaan
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Reer Samakaab, waxaad dheertiin dhammaan deegaanadii aanu soo marnay inaad fardana guddoonsiiseen, fardana nagu soo dhowayseen. Waxaan filayaa fardahaas inay ka soo jeedaan fardihii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Xiirfini waa dirkii Xiirfiniin baan filaya haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Maanta horena umaanaan socon, waxaanu u soconnay inaanu idinkala qayb galno oo idinku guubaabinno oo idinku dhiiri gelinno inaad qaadataan kaadharka codbixinta si aad laba kaadh Kulmiyo u siisaan hadhabta, insha Allah. Sidaasaa inoo ballana.
Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigula socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Wadani, waa Wadani, wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Waga baryaya, waqalkaa daaya.
Dadka reer Adhicadeeye, sidaan kala hadhka lahayn ee aad u soo dhoweyseen waftiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu, insha Allahu tacaala baahiyaha aad ka dhawaajiseenna waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaannu ka abaalgudno.
Guddoomiyahan ku soo dhoweynayaa siduu kelmaddii mahadnaqa ahaa inuu yidhaahdo.
Ku hadlay afka guddoomiyaha degmada Adhicadeeye, waxaan soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dadweynaha ku dhaqan degmada Adhicadeeye iyo gobolka Soolba dhammaan wafuudda ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafuudda ballaadhan xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani. Haddii aanu nahay dadweynaha ku dhaqan nawaaxiga gobolka Sool, gaar ahaan degmada Adhicadeeye, waxaanu u taaganahay sidii aanu ula halgami lahayn xisbiga Wadani, sidii aanu qadiyad iyo qarannimo ku hanan lahayn, qabyaaladna kaga gudbi lahayn, ku aasi lahayn. Dadku way daaleen, qabyaalad baa daashatay, qarannimay doonayaan.
Dhammaan dadweynuhu waa salaaman yahay. Haddaanu nahay degmada Adhicadeeye, waanu soo dhoweynaynaa 100% guddoomiyaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Si wanaagsan baan u soo dhoweynaynaa haddaanu nahay degmada Adhicadeeye. Dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii. Madaxweynaha mustaqbalka waanu ku soo dhoweynaynaa, waanuna ku taageersannahay insha Allah, waadna ku guulaysan doontaa haddii Alla idmo. Waxaanu loo baahan yahay, taariikhdu isbeddel bay u baahan tahay. Ururka Waddani waxaa loo waxa weeye waa ururka koowaad, xusbiga urur waa xusbiga Waddani waa urur xusbiga koowaad ee la hubo inuu yahay ka dalka hanan kara. Codkana isagaan u haynaa, isagaanuna taageersannahay.
Mahadnaqaynaa dadweynaha degmada Adhicadeeye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntan ballaadhan ee ay u sameeyeen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baad u mahadsantihiin. Waa wakhti kulul, muddo badan baad taagnaydeen, dadkii gobolkuna canjiid bay tuban yihiin. Halkan dhinaca kalena waynu sii mari doonnaa insha Allahu tacaala, lug baynu ku sii mari doonnaa. Ku soo dhowow guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waanu mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga Adhi Caddeeye. Maanta waxaanu u soconnay inaannu idinkala qayb galno wacyigelinta qaybinta kaararka codbixinta oo beri la daafurayo magaalada Laascaanood. Waxaan idinku gubaabinaynaa dhammaan shacbiga deegaankan si aa xaq ugu yeelataan inaad codaysaan oo madaxda qaranka kaa rabtaan doorataan, kaa rabtaan beddeshaan. Waxaa xaqa ku helaysaan markaa kaarka qaadataan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, idinku baaqaynaa idinkiiyo dhammaan shacbiga gobolka iyo gobolka kale ay ka bilaabmaysa diiwaangelintu ee gobolka Sanaagba in shacbigu muwaadiniintu ay qaataan kaararkooda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku qanacsannahay in shacbigu ku qanacsan yahay in isbeddel uu yimaado Somaliland. Isbeddelkana waxaynu ku keenaynaa farteenna iyo codkeenna. Magaaladii aan soo dhaafnay hadda ee xaggaa laamiga idinka xigta, Samakaab, Tuula Samakaab, waxay ballan qaadeen inay Kulmiyo laba cod oo una siiyaan. Idinka misaa siinaysaan? Xabad waa inoo sidaas.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo waqti.
La socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Waga baryaya waqalka daaya.
Reer Adhcaddeeye, sidaan kala hadhka lahayn ee aad u soo dhoweyseen waftiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu, insha Allahu tacaala baahiyaha aad ka dhawaajiseenna waxaannu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaannu ka abaalgudno. Guddoomiyahan ku soo dhoweynayaa siduu kelmaddii mahadnaqa ahaa inuu yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacbiga Adha Caddeeye, degmada Adha Caddeeye, aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagoo maanta cadceeddaa kulul ilaa saaka taagnaa, annaguna aanu hawl ku soo jirray. Soo dhoweynta ballaadhan aanu idinkala kulannay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Safarka iyaga ujeeddadiisu wuxuu yahay inaannu idinkala qayb qaadanno bilowga bixinta kaadharhka codbixinta. Waa maanta Somaliland guul u ah in diiwaangelintii si wanaagsan ugu dhammaatay oo aynu marayno in kaadharhkii la qaybinayo. Waxaannu idinku baaqaynaa dhammaan muwaadiniintu inay qaataan kaadharhka si ay xaq ugu yeeshaan inay codeeyaan. Magaaladu siday u dhan tahay waa Waddani, soo saas maaha? Waxaannu jeclo lahay oonu ugu baaqaynaa dhammaan taageerayaasha iyo madaxda xisbiga ee degmada in labada xafiis ee waaweyn aanu soo aragnay doorka dambe iyagoo midaysan aanu nimaadno oo xafiis qudha ay noqdaan oo maamul qudha ay noqdaan oo guddi qudha ay yeeshaan oo guddi qudho haweenkaa samaysataan oo guddi qudhoo dhallinyaradaa samaysataan oo guddi qudhoo xisbigaa samaysataan. Sidaasaynu ku guulaysanaynaa insha Allahu. Himilada xisbigu waxa weeye inuu shacbiga mideeyo oo uu walaaleeyo oo aan qofna qof wax dheeraanin muwaadiniinta reer Somaliland. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Waxaa qabaa dhammaan muwaadiniintu inay xuquuq siman leeyihiin. Waynu simannahay, reer Somaliland baynu nahay, waynu tartamaynaa mararka qaarkood. Ilaahay midnimadeenna ha xoojiyo. Ilaahay midnimada Somaliland ha xoojiyo. Ilaahay midnimada Adha Caddeeye ha xoojiyo. Ilaahay qulubteenna ha isu soo celiyo. Ilaahay haynoo fududeeyo, isagaa wax walba fududeeyee, inuu ina walaaleeyo. Walaalooba, walaalooba.
Waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa.
Iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa sii salaamayeen. Haddaanu nahay reer Canshiid, waxaanu uga baahannahay wax kale uma baahnin. Waxaanu nahay dad bismileesha gaadhay baanu waaladannahay. Waxaa noogu daran biyo la'aan, wariig biyo aanaan lahayn. Madaxweynuhu ha noo ballan qaado. Waxaanu u baahan nahay dad gargaara oo degani way jiraan. Annakaa quudno, maalintiiba laba awr baanu u qallaa.
Halkaan waxaan doonaynaa cawrta inuu moono badiyo madaxweynuhu raashin laga siiya baan doonaynaa.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa ka tacsiyadeynaa dadka uu dhibku ka soo gaaray qoryihii halkan maray ee ciidamadu gelbinayeen ee awoodda u sheegtay dadkii shacabka ahaa ee sida dimuqraadiga ugu soo baxay halka kan ee soo dhoweynaya xisbiga Waddani. Waa cambaaraynaynaa arrintaas. Arrintaasi maaha arrinay maanta bilaabeen. Togdheer bay ka dhacday, Saaxil bay ka dhacday, Maroodi Jeex bay ka dhacday, maantana Laascaanood bay ka dhacday. Waxaanu rajaynaynaa, wakhtiguna waxa weeye wakhti adag baa la marayaa, wakhti doorashaa la marayaa, inay aaminaan wixii kalsooni ay ummadda ku haystaan iyo tartan xor oo xalaala inay u diyaargaroobaan. Dhici mayso oo hadday moodeen dadka inay ku qancin karayaan xabad iyo ciidan, waxay kordhinaysaa kalsoonida lagu qabo axsaabta mucaaradkaa, waxay yaraynaysaa kalsoonida lagu qabo iyaga oo xabaddu waxba u kordhin mayso. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii dhibaatada dhacayna waa la diyaarin doonaa, waana la soo gudbin doonaa haddii Ilahay idmo. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shacbiga halkan taagnaa ilaa saaka ee magaalada Canjiid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa maamuuska iyo milgaha ay nagu soo dhoweeyeen. Maanta ololo umaanaan socon, annagu waxaan u soconnay inaannu idinkala qayb gallo iyadoo berri la daafurayo bilowga kaararka codbixinta in la qaato. Waxaan idinku baaqaynaa si loo helo adeegyada bulshada aad doonaysaan, si loo helo maamul wanaagsan, si loo helo cadaalad, si loo helo biyo, si loo helo caafimaad, waxaa loo baahan yahay in isbeddel yimaado. Isbeddelkiina fursad baa laydiin siiyey maanta. Fursaddaasina waa inaad kaarka qaadato. Codkaagu wuxuu keeni karaa isbeddel, wuxuu keeni karaa adeegga aad u baahan tahay, wuxuu keeni karaa maamul wanaagsan oo shacbiga reer Somaliland u siman yahay oo aan bari iyo galbeed midna lahayn. Soo kaa taageeri maysaan isbeddelka? Insha Allahu annagana waanu ballan qaadaynaa. Riiggii odaygu sheegay, riigga ugu horreeya xukuumaddaydu hesho, riigga Canjeex buu noqonaya. Waa mahadsantihiin.
Waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo waqtigu la socdaa. Waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo waqtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani.
Ee madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cirro ku soo dhoweeyey maanta ilaa iyo 6dii subaxnimo u taagnaa, iyaga oo 500 oo gaadhi ka badan sidii xaramkii oo kale. Alxamdulilah, waxaan filayaa natiijada iyo mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka in gobolka Sool ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allahu, sida ay u soo dhoweeyeen inay uga heli doonaan abaalkeeda.
Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu halka lagu soo dhoweeyey madaxweynaha mustaqbalka xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhoweey. Aanu ku soo dhoweynay dhammaan dadweynaha sharafta badanna dhammaan waannu salaamaynaa, derajo kasta ay mudan yihiinba waannu salaamaynaa sida sharafta badan ay u soo agaasimeen oo u soo dhoweeyeen madaxweynaha mustaqbalka xusbiga Waddani.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale.
Salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha waa soo dhowaynaynaa, 100% baanu soo dhowaynaynaa. Soo dhowow, waa dalkaagii, waa cuqaashaadii, waa waddanigaagii. Soo dhowow, garabkaagaannu taagannahay, garabkaaga Allah ha galo, Allahayna ku guuleeyo, waa ku saboodhaynaa. Sidaasaan intaasa waa salaantii, dee warkii waa inoo dambeeyaa.
Maanta ku soo dhoweynaynaa oo oonu maanta cududayada intaa tiro la eg tahay maanta aanu tusaynaa, iyadoo wakhtiguna aad u xun yahay oo 4tii galabnimo aanu maanta ilaa 3dii galabnimo salaadda casar aanu taagannahay. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa murashaxa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waa ku soo dhoweynaynaa mudane guddoomiye. In yaroo kabsanon baa u baxaya, hadal badan iyo soo dhoweyn badan maanta o dhan iskolle waa laga hadlayay. Waxaan anigu hal kelmada ma oranayaa. Waxaan leeyahay magaalo konsolkeedii la qabsaday, xisbigii qabsadoon baa yeelanaya un baan loonaya. Intaan ba kelmadan baan kafta kala baxaya.
Doonayaa reer Laascaanood, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa mar reer Sool sida fiican eed noo soo dhowayseen, eed u soo dhowayseen guddoomiyaha ama murashaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow. Aad iyo aad baan idinka mahadiyo wafdigu hogaaminayay. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood un anuu labada xisbi idiin kala sheego, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiye mabaadi'diisu wuxuu qabaa inuu yahay koox yar uu waddanku u afduuban yahay inuu waddanka xoraystay. Waad ka war haysaan, waa mujaahid hebel, waa mujaahid hebel, waa laakiin xisbiga Waddani wuxuu yahay waa xisbi midaynaya, waa xisbi midaynaya Somaliland, waa xisbi ogol in Somaliland la wada yeesho oo xilka la wada yeesho oo madaxnimada la wada yeesho oo tashadka la wada yeesho oon dictaatoor ahayn xisbiga Kulmiye. Laakiin waa xisbi weliba khaasaan fariin waxaan u dirayaa reer Sool iyo reer Awdal iyo beeshaan ka soo jeedo. Wuxuu qabaa xisbigaasi inay waddanka kaadidooda u soo cabbeen mujaahid hebel. Miyaad aragteen markii waddanka lala dagaalamayey Siyaad Barre, dee jabhado badan bay ahaydeen. Miyaad aragteen jabhad kale ama SSDF ama SUA oo le mujaahid baanu nahay? Waxaanu leenahay farteennu maanta isbeddelka aynu ku bedelno kooxda waddanku u afduuban yahay.
Aad baanu idigu mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin, gob baa tihiin, waa mahadsantihiin sidaa u soo dhoweyseen dadkii inoo yimi, wakhtigaa u hurteen. Insha Allahu tacaala mustaqbalkana farteennaynu ku bedelaynaa waddanka. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horraysa waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad u soo dhowayseen wafdigan aan anigu ku jiray musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Waxaan ka marakacayaa, anigu nin reer Soola baan ahaye, waxaan ka marakacayaa inaad gobonnimo muujiseen oo si aan hore loo arag aad noo soo dhowayseen. Waxaan filayaa in badan baan anigu qaylinaya, waxaan lahaa reer Soolow, war dadka wax la qaybsada, war fadhiga ka kaca, war xuquuqdiinnii doonta. Maantana weli maydan doonan xuquuqdiinna, waan ogahay tiradiinnii aa lahaydeen maydan qaadanin, laakiin waxaan idin leeyahay bal inta qaadatayey maanta kaadhkii waa diyaara, qaata oo ku codeeya oo fartiinna ku cilbaxa oo xisbiga aad maanta u soo bannaanbaxdeen waa idiin abaalgudayaaye. Waxaan idin leeyahay codkiinna siiya, amin baynu joognaa, dib baynu ka sheekaysan. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Reer Sool, laga soo bilaabo halka u shishaysa ee aanu ka soo bilownay ilaa aanu soo gaadhanay hudheelkan, wacdaraha aa muujiseen aad iyo aad iyo aad baan horta idinkaga mahadnaqaynaa. Marka hore salaan kadib weeye intaas. Aad baanu faraxsannahay, waxaanu ku faraxsannahay muuqaalka iyo yuhuunta iyo quruxda iyo dareenka ballaadhan ee aa maanta noo muujiseen haddaanu nahay xusbiga Waddani. Xusbiga Waddani waa sidaa la sheegay, ku badin mayna hadalka, waa xusbi u taagan qarannimada Somaliland, wadajirka Somaliland, midnimada Somaliland. Somaliland mid ah oo sharcigu xukumo ayuu xusbigani ku hogaaminaya dalka insha Allah, uu hogaamiyaha u yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan keliya halkan ka sheegayaa Somaliland sida aan sheegay waa dal la wada leeyahay. Waxa dawladda qorshaheeda ugu jirta insha Allah oo inoo dhalan doonta Cabdiraxmaan hogaaminayo inay noqoto dawlad cadaalad ku maamusha dalka oo loo siman yahay. Taa ha lagu biyacabo, waa dawlad Qabyaalad iyo qaraabakiil iyo eex in shaa Allahu ka fayoobaan doonta intii ay suuro gasho. Madaxweynuhuna taasuu cid walba ka ballan qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Marka hore waan idin salaamayaa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga sidii loo sheegay Abiib Diiriyaa la yidhaah. Waxaan ka mid ahay odayada reer Somaliland. Waxaan ahaa qoladii xaggaa tagtay SNM-ta, ninkii toddobaad baan ahaa. Ninkii toddobaadee halkan ka taga ayaan ahaa. Waxaan kaloon ahay ninka keliya afartii dowladoodba wasiir ka ahaa baan ahay, xogogaal baan ahay. Afartiiba waan soo maray. Saddex waan ka tegey oo markay aan arkay iyagoo mar allama yeelin markay soo bakteeyeen waxbaa wax ii sheega. Markay dowladdu soo baktiyaysa waan iskaga tagaa uun. Weligay layma eryin, weligay afartaa dowladood midna laygama eryin, afartaba anaa ka tegey. Markaan arko inay ka baydhay, maxaanku idhahay, dariiqii loo doortay iyo waajibaadkii saaraa, markaan arkay inay ka baydhay ayuumaan tanay kaa tegey, waan iskaga dhaqaaqaa. Waxaan ahay dowladdan ugu dambaysay ninkii ugu horreeyey ee ka tegey baan ahay. 7 cisho kadibna 15 wasiir baa ka baxay. Saad ka war haysaan, dowladuhu markay saasoo kala dhacaan way iscasilaan, waa la iscasilaa, waa laga tagaa meesha, waxaa la yidhaha cid kale doonta. Ilaa iminka wataa ku dheggan, wax alla wax ka furfuraa ma jirto, innagaa ka furfurayna. Waxaan leeyahay si kaloo lagaga furfurayaa ma jirtee, wakhtigoodii wuu dhammaaday oo waydinka arkaya waxay qabteen iyo waxay siday yihiin. Laascaanood wataa ka muuqataa. Waxaan iminka jidka ku soo marray 7000 oo birood oo min 6 mitir ahoo midiiba tahay waa $7. 7000 baa soo maray. Waa cashuurtiinnii oo gidaarre ka taagan oo kayn ka taagan oo meelaan cidiba joogin ka taaganay ka taageen, oon cidina joogin bay ka taageen. Waa wixii Laascaanood biyaha loogu qaban lahaa, ee dhakhtarka loogu samayn lahaa, ee xashiishka lagaga guri lahaa, ee adeeggii bulshada loogu samayn lahaa. Wataasoo halkaasaa lagu daadiyey. Meel aan waxba ka soo naasacadayn ayaa lagu daadiyey oo gidaar walba calan baa laga taagay. Ma calan meel laga taagay iyo bir meel laga taagay baad yaa dooranaya, yaa dad noqonaysa? Maya, maya weeyi, maya weeyi. Way ii muuqataa, waan arkayaa. Anigu dhowaan baan xisbiga Kulmiye ka soo baxay, golihiisa dhexaan ahaa, guddidiisa fulintaan ahaa. Intaba markaan eegay, waxaan eegay, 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 eegeen ka fekeray, waxaan isidhi warka dadka wadayaa ee isku wadayaa xaggan galbeedka waxaa la yidhaahdaa baalka aalaha la yidhaha, mataqaanin aalaha ee la cuno ee quwaaxa hadhuurka, nin dhegtu ka yaqaanaa oo dhegtunbuu eegaa inuu aala yahay iyo inuu qaran yahay, wuu gartaa, wuu iskaga tagaa. Kaan garayna wuu qaniinaayo, qaw buu kaga siiyaa. Waar waanu qaniinay oo waanu dhegtaannu ka garannay oo waanu qaniinay oo kayna wadaya ina midaynaya reer Lascaanoodow, kayna wadaya ina midaynayaa ee wax inaga dhigayaa waa Cabdiraxmaan, waa xisbiga Waddani. Waxaan idin leeyahay maanta olole ma jiro, waxba badan lays odhan maayo. Waxaan u nimid kaarka qaata. Waar kaarkaa ku ciilbaxaysaan oo ninka wanaagsan ku dooranaysaan oo muxuu ahaaye ninka wax wadi karee, ina midayn karee, isu keeni kare aa ku dooranaysaane, waa hubkiinniiye. Waar kaarka qaata, gacantiinnana ku ciilbaxa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Degmada Laascaanood iyo degmooyinkii kala duwanaa aanu soo maraynay, sidii aad noo karaamayseen ee aad martidii inoo timi ee gobolka inoo timi iyo madaxdii inoo socotay aad u soo dhowayseen, u sharafteen, u karaamayseen, Ilaahay ha idin karaameeyo. Guddoomiyahan ku soo dhowaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaan shacbiga gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood oo saacaddan arkaysaan ilaa saaka halkan u taagnaa.
Si ay noo soo dhoweeyaan, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa intaa ii dheer, maanta kolleyba sidii hore loo sheegay, waxaanu u nimi inaannu idinkala qayb gallo daafurka qaadashada kaadharka codbixinta. Olole umaanaa socon maanta. Dhawaaqa iyagu inta uu ka weynaan lahaa haddaan ololihii u soconno. Waxaannu doonaynaa oo dardaaranka iyagu yahay in dhammaan shacbiga gobolka Sool iyo gobolka Sanaagba ay qaataan kaadharka codbixinta. Maanta fursadda dadka shacbiga reer Somaliland waxaa la siiyey fursad ay wax ku kala doortaan. Fursaddaasi maalin walba ma joogto. Waxaa laga yaabaa inay 8dii sano ama 10kii sano mar shacbiga soo marto. Waxaynu doonaynaa fursaddaas inaanay naga khasaaroobin, Ilaahay tala saaranno, doorasho wanaagsan samayno, wax qiimayno. Cidda doonaya in lala tartamo ama xukunka laga beddelo waa Kulmiye. Kulmiye waxaa sida shacbigu uu tijaabiyey, 8 sannadood buu hadda xukunka soo hayey. Qof waliba waxbuu ka sheegi karaa xaaladiisa, waxqabadkiisa, cadaaladdiisa, intaba waxbaynu ka sheegaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaan qiimayntaasi naga khaldamin. Waddanku maanta shacbigu wuxuu isku raacsan yahay in isbeddel u baahan yahay, isbeddel khayr qaba u baahan yahay, isbeddel khayr qaba u baahan yahay. Isbeddelka waxaa keeni karaa oo shacbiga rajadiisu saaran tahay maanta oo xisbiga rajada ah xisbiga Waddani. Waxaynu u baahan nahay inaynu taageerro xisbiga rajada shacbiga u soo celinaya, inaynu isbeddelka taageerro. Isbeddelkaas insha Allahu waxa weeye inaynu wax ka qabanno cadaaladda oo aad looga cabasho badani ka jirto, biyo la'aanta, caafimaad xumida, waxbarasho la'aanta, shaqo la'aanta. Xisbiga waxa uu qorshihiisa koowaad yahay inuu shacbiga Somaliland walaaleeyo oo mideeyo oo qoobnaanta ka saaro oo qabyaaladda ka saaro. Somaliland waynu wada leenahay, qolo qura uma xidhnaa, deegaan qura uma xidhnaa, reer quri ma leh. Haddaad reer qura uga yaacdaan oo tiraa meesha cid baa leh, dee idinka kaalintiinnii gabay markaas. Anigu musharax baan ahay. Waxaan rumaysnahay inaannu aniga iyo muwaadin kastoo reer Laascaanoodii aanu qaranka u simannahay, xuquuq isku midan leenahay, xilalka qaranka u simannahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu xuquuqdeenna ku doonanno hannaanka aynu dhisannay ee dastuuriga ee dimuqraadiga ah. Tusaalaan soo qaadanaya, haddaan iminka berigii golaha deegaanka, haddaanu qofku issharaxin muwaadinkii deegaanka miyuu geli lahaa? Ma galee. Ninka maayarkii maanta haddaanu berigaa doorasho ka qayb qaadan, meeyar ma noqon lahaa? Waxaynu u baahan nahay jagooyinka lagu tartamayana inaynu ku tartanno, jagooyinka xukuumaddu madaxweynuhu xaq u leeyahayna in si cadaalada loo qaybiyo oo siman, oo iyadoo la eegayo deegaamada dalka. Waxaan ku talinayaa inaynu ku midowno Somaliland oo meelaha aan weli maamulkeedu gaadhinna aan shacbigu innagoo gacmaha is haysanna aynu gaadhsiino. Anigu Sool waxaan imi, waxaan ka noqday berigii iigu horreysay Yagoori. Halkan dee Puntland baa markaa xukumaysay, maanta waa Somaliland. Waxaan insha Allah rajaynayaa intay naga dhimanna in maamul fidinta xisbiga Waddani markuu yimaado, innagoo gacmaha is haysannaa oon xabadi jirin oon ciidan jirin, inaynu ku gaadhi doonno tala aynu wada leenahay haddii Alla ka dhigo. Talada qaranka waynu wada leenahay. Mararka qaarkood jabhadayntu way iska dhacdaa. SNM jabhad bay ku bilaabantay, laakiin Somaliland bay ku dambaysay.
Khaatumana jabhad bay ku bilaabantay, laakiin Somaliland bay ku dhammaynaysaa insha Allah. Walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda khayr qaba ina siiyo, inuu abaarta inaga saaro, inuu quluubteenna isu soo celiyo. Aad baa mahadsantihiin.